Duwanaan doontaa malayn doontaa iyaka inay kala duwan. Haydeeja haybada waxay qaadatay dariiqii aabeed maray bay haybada iska martay. Haybado dariiqii aabeed maray bay martay. Ninkii waxalaba iyadu aabeed dadku kala garanayba in Cumar dadku kala garan waa in hebel waa in war muxuu doona war nageer in ka joogso warin. Haybadu waxaan warkaa ma haysaba, muu qoray, muu hadlay, iyadoo xireen baleeda. Waqtiga maanta waxaa ka taliya waddanka waa haybado. Haybadaa ka tirsan maanta dalka Jabuuti oo waxa kala bedelaysa oo waxa dooranaysa oo aabeed la dhibaateynaysa, dhaqaalena gacanta ku haysata. Cusmaan Biiq, wasiirkii Cusmaan Biiq oo maanta la caleema saaray oo ninkii bedelay Cabdikariim Al Shar bedelay ilaa uu jusqu'à présent muxuu soo saaray? Maxuu muu soo saaray? Waxa muu soo saaray? Maamulka finance dhammaantiisaba haybada gacanta la wareegtay oo iska haysata. Waa ce qui est bizarre, ce qui est bizarre. Ilma maanta ciyaalka autorité-ga maanta aaboodii hooyadood dalka ka soo taliyeen, iyaku may ka duwanaan karaan aaboodii hooyadood oo xeerka may qaadan karaan, dimuqraasiga may qaadan karaan, goloshi may furi karaan, dadka may soo dhaweyn karaan? Yaa meesha taala maanta? Su-aasha meesha taala waa taas. Handay dee eenku aabbood xumaantay geysteen iyo dhibaataday aabboodii hooyadood geysteen, handay iyaku inay nacamde loo cabro, handay iyaku doonayn, taladii hooyad aabbood baa ku wareejiyey. Waan arkaynaa bade Zakariya ninkiisii uu meesha u dhiibay, igu dhiibayaa, uu sii socdaa. Ina Cumar gabadhiisii meesha u dhiibay, wasiir kastaba gabadhiisii, reer kastaba xisbi waa arkay xisbida mucaaradka. Handaa ku sheego Ismaaciil Gadaxarid gabadhiisii baa bedeshay, Muumin baa gabadhiisii baa bedeshay, Aadan Rabla Cawale nin kale wax iskiin baa bedelay, Furuudka midow xiskiin baa bedelay. Xisbida mucaaradka nin kastaba ninkiisii baa bedelay oo dowladda ku jira, ciyaalkoogii baa bedelay oo talada sii wata. May dhici kartaa dalka Jabuuti inuu qof maanta aabbahay baa siyaasi soo ahaa, aabbahay anuu aabbahay ma noqon karo, aabbahay khalad ku gala anu ma gali karo, qofku soo xumeeyey inaan hagaajiwayaan, aabbahay systemka ku socday kuma socon karo, waan ka yarahay. Wax adduunka horumar buu gaadhay, adduunku casri buu socdaa, isbeddel baa socda meesha. Aabbahay hadduu wuxuu maanta anu haysta uu ka faa'iidaysan, wax baan ka faa'iidaystay, aqoon baan ka faa'iidaystay, tacliim baan ka faa'iidaystay, waxbarashaan ka faa'iidaystay. Aabbahay inta anugu helay muu helin, nasiib muu helin. Se wuxuu aabbahay soo helay dhaqankii Ciisaha, dhaqankii Soomaalida, waxbuu aabbahay soo haystay, tiibuu wax ku soo socday. Anugu inaa tii aabbahay ka doonaada. Marka Haybado iyo Faadmacawo iyo baalkii iyo muxuu ahaa ciyaalkan autorité-ga oo maanta in Cumar ciyaalka Ismail Cumar Gele may ka duwanaan karaan aabbooda hudud? Shekeer baan iga sheegan doonaa. Islaan caanaleya oo dee meel Carta dhukan, muxuu ahaa, Bekavana dhukan, muxuu ahaa, Cumar Jagac Carta hoose markaa soo dhacaysid. Islaantu caanaley bahayd baa la yidhi. Caanay keeni jirtay, ilmo yar bay soo xambaari jirtay, maalin kasta ay keeni jirtay. Markay caanaha soo qaado, ilmo yarna way soo qaadi jirtay, dhabarkay soo qaadan jirtay. Marka dumarka u fiirso, markaa kasoo dhadhacdid, maxay ahayd, Bekavana Carta ka imanaysid, aqal yar bay dhisteen ay caanaha ku xiraystaan, ay dhigtaan iyaguna. Markaa dibadda soo baxaan, dhowr caagood bay soo qaataan, se intii reserve-gii xagga may dhigtaan. Islaantaas waxay waxayn jirtaa uu leeyahay caanaha dumarka kale markay dibadda soo baxaan, caanaha dumarka kale ka xali jirtay, ka shubanaysay, ay inanteeda siin jirtay, caanahaygina way iibsan jirtay. Markay inanteedu gaajooto, inanteedu markay gaajooto, caanaha dumarka kale ka soo shuban jirtay, ay inanteeda siin jirtay. Caanahaygii soo qaadatay ay soo leysatana way iibin jirtay. Siduu caanahaygu naaqusmin, maxay inanteeda ku korisay? Caana xaaraanay ku korisay. Markaasi qof lagu soo koriyey xaaraan, xaaraan muu noqon karaa? Ilaan hooyada iyo aabbayba xaaraan bay igu soo koriyeen, anigu xalaal maan doondooni karaa? Anaaba xaaraan ku soo koray. Marka haybadan kale, haybadoy, waan garanaya hooyada iyo aabbaa xaaraan bay kugu soo koriyeen, aduguna dariiqii hooyada aabbaaba socotaa. Aabbaana maanta dee indhuhu isku hayaaba, dee indhihi dhiga malay, wuu sii socdaa. Se adigu dariiqu aabbaa maray maa mari mise waa ka wiican? Waan garanayaa tiimkaaga inuu dujaa dibadda soo baxay, inaad équipe badan haysatid oo wax badan ka shaqaynaysid, inaad dadka réseau-ga dadkii ka soo galay dib u soo cambaaray leedihid, inaad tiim wax haysatid, réseau-ga iyo siyaasaddii inaad isku soo ballaadhiso waan la arkaya. Se aabbaa ma noqon kartaa? Dembigu aabbaa galay nama sixi kartid. Aabbaa dhibaatadu soo geystay nama laqsin karaysid. Inuu Cumar wuxuu soo geystay waa soo geystay, adna waxaa gashay waa galashay. Marka annaga laba shakhsi baa nootiin. Dembiga maanta gasha adigu intuu aabbaa xanuunsanaya taariikhda gashay adaa galay, adaan kula xisaabtami doonaa. Aabbaana is baan loo xisaabtami doonaa, hooyadaana is baa loola xisaabtami doonaa. Taas waa xaqiiq. Taas waxba inaa been la isku sheegin. Waqtigu isqoraya, taariikhdu isqoraysaa. Okay, halkan waxaan fariin uga dirayaa xukuumadda Muuse Biix, taliska ka taliya Somaliland. Somaliland waxaa la moodayey Inay dee demokrasi baa ka jira wax waag oo dadku dee waa dad weli nool oo hadalkooga cabiri kara oo hadalkooga sixi kara oo hadaladooda caddayn kara oo hadaladooda nacam dee weli waxbaa ka jira Somaliland oo dee dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa ka jira Somaliland. Se waxaan aad uga xunnahay, mar hore dad baa laga soo qaaday Somaliland, loo keenay, layidhi dowladda Jabuuti ku soo qaadatay, tiri argixisay ka qayb galeen qarax ka dhacayay Jabuuti bay ku lahaayeen, waa la soo qaaday. Se maanta Aare Suleymaan, Aare Cawleed Suleymaan, ninkaa dee aan tolka nahay oo dalka Jabuuti uga tegey dhibaatada, shaqo la'aanta, dulamka, xumaanta, kubsiga, nacam dee aabiiba saa buu hadal caddaa odayga aabii Aare aabii saa buu hadalkiisu cadcaddaa. Anuu aabba Aare aabii baan kusoo gaadhay, Alla raxmayntu noolaa oo Tanaca Sabiix markaan ka shaqaynayey, maxay geliyeen aqaladii, maxay ahayd zaaniga iigaadka dabadiisa geliyeen halkaa waa aabii isagoo gaariga baajiroga wata maalin kasta xaggaa igu soo maray Aare aabii. Maadiyar adeer, maxaa kaafeega sii ila sheekayso, taariikhda iga sheekee, wax badan buu iga sheekeyn jiray odagaas. Odayda muxuu ahaa aqoon leh. In Cumar muxuu kulan jiray? Faak buu kulan jiray, waxaad naga tag kaas muxuu jiray. In Cumar wuxuu ka nicib ka nicib ma jirto, daacaddu odagaas. Okay, Aare muxuu ka qaatay taariikhda? Aabihi uu qaatay, dhigdhiigii kulaa iyo hadalkiisii cadcaddaa aabihi ka qaatay. Marka dowladda xukuumadda Muuse Biixi maanta gacanta ku hayo oo weli ictiraaf raadinaysa oo maanta calan haysan oo dee weli wax doondoonaysa, waan ogsoonahay dowladda Muuse Biixi inay Khadraxeed gacan kula jirto Somaliland, inay gacan kula jirto, in Cumar gacanta kula jiro, Khadraxeed gacan kula jirtaan, iyaku looga nacam dee xagga looga digtay waxay qabanayaan loo sheekeeyo oo waxay qabanayaan la hado Somaliland. Marka Muuse Biixi waxaan ka leeyahay, adeer, ka fog jinow baan ka leeyahay siyaasaddan falxun ay taliskan inuu Cumar kula soo galayaan. Waxaan u malaynaa Muuse Biixi dalka gacanta ku haysid waa dal Somaliland, waa dal demokrasiya oo Jabuuti ka duwan baa malayn. Dadku Somaliland, Somalilanderku, raggan Isaaqa oo Somaliland xornimada soo qaatay oo 31-kaa sannadood halgan ku jiray. Shalay waxaan ka hadlayay silo 18 Mai Somaliland usoo baxa, dhalinyarta oo banaanbixii laga qabtay Ottawa caasimadda. Calan baan iyo ictiraaf baan Somaliland waan la jeclaa inay dadku walaalihina ay wax qurux badan yeeshaan, ay horumar waxayaan. Si markaa ninkii quraatay abtiga hayeen inay u soo ceshaan gacanta baalki maxay ahayd cadowga u soo ceshaan waa laga fiican yahay. Dhalinyar horeba Somaliland way soo celisay, ay keentay Jabuuti oo la yiri maxaan u baahannahay, argixisay ku jireen, qarax bay ka qayb galayeen, waxbaa la waxaynay lagu soo. Se maanta Aare kuma jiro qarax, kuma jiro, bas Aare afkiisaa mu ka hadlaa. Qofna mu hadduu dowladda Somaliland iyo qof Somaliland muwaadin reer Somaliland hadduu ka gardaraystay, uu nacam dee Somaliland uu dembi ka galay dalka Somaliland, xeerka ka mara taasu d'accord nima diidino. Se qof dalkiini noogu yimiday baalkii exil politique noogu yimiday oo ni weydiistay nacam dee nabadgelyo siyaasi ni weydiistay oo dalka Somaliland waa kuwa ictiraaf raadinaya oo adduunka inay la jaan qaadaan doonaya, calan bay raadinayaan. Haddana xeerarkii iyo xaquulisaankii muxuu ugu tumanaya Muuse Biixi? Markuu khaldan yahay iyo markuu saxsan yahay Muuse Biixi waxaan ka leenahay, adeer, markee baa khaldan tahay oo adduunka iska dhaadhicinaysaa oo adduunka wax ka doonaysaa, ictiraaf ka raadinaysaa oo dalkaaga hoggaan fiican wadda, iyo markee baa xaquuqal iisaankii ku tumanaysaa? Qaara Soomaali wuxuu dalka Somaliland ku yimiday waa dad abti baa u tihiin, exil politique buu ku yimiday, xaquuqlasaan buu ku yimiday, inaad qofka la badbaadiyo oo la rido weeyaan, muushina qofka cadowga gacanta loo geliyo. Saas adduunka saa kama jirto. Anuu dee warqad baan u qornay, anagu haddaan dhalinyartanahay baalkii demoqraad MJD haddaan nahay, dee xaquuqlasaanka inaan dee dacwad ka timino, ninkaa waa la qaadayaa oo miskiin dee Imaaraadka ayaan doo qornay oo ninkaasi Somaliland waa dhalinyarada Jabuutiya, waa la qaadayaa, gacanta loo gelinayaa. Somaliland dee nacam dee wadan maxay garaan, wadan dee Somaliland wadan maahin, wadan dee reconnu maahin. Maadu maxaan iga qaban karnaa? Dee maxaa kale uma dee bal u mariya, waxaa u marin karsiin bal dee maxaa jooga maxaa Somaliland waxaa jooga hay'ado dee baalkii ka tirsan Jimciyadda Qubnaha ka dhaxaysa oo hay'adaha jooga duqa ka shaqeeya baalkii maxaa iman right ka jooga, kuwa warqada u dira oo dee la hadlaan keedi oo u sheega. Markaan warqadda u qornay oo meeshii tegay dee ururkan ku jira associationka droits de l'homme yaan ka yiri oo group badan oo dee isku bibirnay oo Afrikaano yaan u tegay, aan la shaqeeyaa. Waxaan kiri ninkaabaa naga xiran oo laga soo qaadaya Jabuuti Somaliland. Somaliland waddan reconnu maahin oo waddan dee nacam calan lama ahayn, inaa ninkaas see loo badbaadin karaa? Marka baan yidhahdeen waan doondoonaynaa droits de l'homme-kii wixii xagga jooga ayaan u dirnaa warqad. Biro baa jira la yidhi droits de l'homme ka jira oo human rights ka jira Somaliland oo la shaqeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka waan kiri bal ninkaasna bal inaa noo eegtiin kiiskiisa inta Jabuuti la geen oo la dilin oo la xirin.
Haddii Jabuuti la geeyo Caare in la dilo waa cadda taas oo uu dhimanayo oo bas meeshii abii lagu dilay xagga lagu dilay, abii waa la sumeeyey, waa la dilay, dowlad in Cumar baa iska khadijiyey. Marka Caare inuu la dilayo hadal laba cad kama cadla, waa iska cadda taas. Marka maxaan ka leeyahay Somaliland, iska sii eega, ka fiirsada hadalkiina. Ninkaa qaadaysiin aad Jabuuti ku celinaysiin, dhimashadiisii yaa qaadaysiin. Waxaa ka fiican hadduu dembi ka galay Somaliland hala xakumo. Hadduu Jabuuti, qofku waa xornimo, duqaa buu leeyahay inuu hadli karo, uu cabiri karo fikraddiisa. Xaggana Somaliland baan kaga baxay, Caaraan kaga baxay xaggaas. Horta waxaan maqlayaa inaa lasoo sii daayay Casoowe. Casoowe ninkaasi nin wallaahi walaal baan ahayn, saaxiib baan ahayn, aan wada shaqaynaynay Kempinski, oo dee wallaahi taariikh badan aan wax subaxna soo wada aragnay. Inkastuu reerkan Haybado iyo Faadimo Cawo iyo Toomi iyo dadkaasi uu in badan Casoowe soo asturay, uu soo u xarigay, uu wax ka soo qabtay, uu walaaltimo ka eegay, uu talnimo ka eegay, uu si jacaylnimo uu ilaaliyey. Maanta abaalkii uu u galay reerkii waa kuwaasaa ugu dacasay oo xidhay in wax soo qoray. Marka Casoowe maanta uu soo baxaa laga yidhi, alxamdulilah. Hadduu soo baxana way fiican tahay. Haddii Casoowe weli uu xidhan yahayna waxaan leeyahay waan iska soo sii daaya. Casoowe abaal buu nii galay, wuxuu nii qabtay qof nii qabtay ma jirto, iska soo sii daaya walaalahayo. Marka maxaan la hadlayaa gabadha maanta gacanta waddanka ku haysa, Haybadaan la hadlayaa. Casoowe hadduu soo baxana uu soo baxay, iska soo sii daaya. Hadduu haysatiinna ceeb baa ka qirsan Casoowe. Casoowe abaalku nii galay, qof nii galay ma jirtaba, taanaa nii caddaynayba. Maalin kastuu iman jiray maadiyow, hablihii baa soo galay, inamadii baa soo galay, hor ordi jirayba. Marka waxaan dadka u sheegaa reer Jabuuti, war qof reerkan u xariga way aabii bay ku haystaan. Reerkan abaal male, reerkan indhahay soo marsan doqus, abaal male, waa bisado. Faadimo Cawo iyo hooyadeed iyo aabeed waa dad bisada, iyo Haybado waa dad bisada, waan sunna kaarayn indhaha soo marsay, khidaab soo marsay, muraadda badday kuu soo xidhanaya, dad iyagoo ku garanaya oo wax kasoo soo qabanaysay markay ku arkaan indhaha badda kuu soo gashanaya. Waxaan ka arkay waa ciyaalkiisa Maxamed Gelle, Haybadii Faadimo Cawo oo anu waxaan isweydiinaya ilmaa maanta isweydiinaya, war aabbiin see ugu ekaan kartiin? Aabbahay uma ekaan karo. Aabbahay hadduu oday xun ahaa, anugu oday xun ma noqon karo, waan ka fiicnaan aabbahay. Aabbahay khalad ku gal anu ma gali karo. Hadduu aabbahay wax soo xumeeyey, anaa saxaya, anaa hagaajinaya, anaa dariiqa toos. Aabbo joogso, dadka joogso, oo dadku way isqabtaan maanta. Haybado iyadoo 20 ans ay ahayd milliardaire, 20 ans, 20 jirkayga bay ku ahayd milliardaire ba ahayd. Marka dadka ma kala garanayanba dadka inay dadku xawayaan u haystaan. War waa lacagtii ummadda iyo hantidii ummadda baa ku lacagaysateen. Shalay lacagta xay ka keenteen? Lacag shalay ma haysan, ma lacag baa ku dhex dhalateen? Lacagtii ummadda reer Jabuuti oo ka gaajoonaysay hantidoodii baa ku lacag ku noqotay milyaardeero oo hotel ku dhisanaysiin. Beri waana xisaamin doonaa waxaana dhacaysiin iyo xaaraantana cunaysiin, ininku ma lihidiin. Waxan waa wixii ummaddan waxaa cunaysiin oo dhacaysiin, beri waana la xisaamin doonaa. Iyadoo 20 jir Haybado yay ahayd milyaardeero noqotay, ay ahayd hotel dhisanaysa oo la yaabo imse shirkad leedahay. Xaggee lacagta ka keento? Ineer baahade may soo dhalaysanaysa? Ma dhile dhiladan intaa ma keenta, lacag ma yeelan karta mayso. Maxay waxaynaysa? Maxay ka shaqaynaysa? Warka futariisa iibsanayaba lacag intaa ma keeni karayo, futariisa laga karaysanayo lacag ma keeni karo, khaniisku intaa ma keeni karo. Haybada ma xaggee lacagta ka keenta? Weydiina la haybada lacagta xaggee keenta? Lacagta inta la hotel ku dhisanaysa xagee una ka keentay? Naweydii. Baarkee baa ka shaqaynaysay? Ma naad kale baa lahayd? Ma shirkadaa lahayd? Ma dad baa iibin jirtay? Ma daroog baa iibisaa? Maxaa ka lacagta xagee keentay? Shay lacagtana hotelada ku dhisanaysid xalkee ka keentay? Aabbaa ma lacag buu lahaa? Waa kii aan gale iska seexanay isagoo balaakabe oo dariiqa iska darbajiif buu aabbaha ahay, dariiqu seexanay. In Cumar lacagtu haysay, in Cumar aabbaha lacagtu xaguu keenay, xaguu haystay? Naabbaha waa kii Sheekh Faarax iska seexan jiray, kaardiyo seexanayey. Haybadoy waxba indha annaga isku soo qaqabanay, dadkana hadalka ku xidhi iska daayo. Aabbaha Ilsa Cumar Gelle lacagtan xaguu keenay? Amaanta adu ku noqotay milyaardeerada xaguu keenay? Lacagta reer Jabuuti ma lacagta ummaddan gaadoonaysa ma guranaysa? Hooyadaa lacagta xagee ka keentay? Hooyadaa lacagta ka keentay boqol maxay leedahay? 2500 oo guri bay ku leedahay Jabuuti ku leedahay. Xagee keentay inta lay? Mise madarood buu Jabuuti ku leedahay? Mise aqal bay leedahay? Hooyadaa gurigee leedahay? Aqalkee markay u xarigaysay dumar baq furur bay u xarigay Khadraxayd. Wallahi waxaan xasuusanayaa, Allah yarxamu, way maanta bay iga hooseeyaan dumar, magacoodina sheegma doonayo. Plateauga imanaysa Khadraxayd, plateauga ima jirti.
SDS dabadeeda xaafadaha bay imanaysay. Dumar bafur laba u xarigi jirtay, ay kaba qaari jirtay markay badeecadda shidanayaan, ay barjeynayaan, nagaa yaray naga fadhiista la oran jiray. Dumarkii bay baabiisay. Dumarkii bafur laba oo in Cumar u dhisay oo hagaajiyey oo naag ka dhigay, iyo kii ciyaalkoogii way cuntay. Khadra Xayd inay sirta sheegin, inay waxba sheegin, iyadoo indhaha wejiga tamaashiir kule oo Khadra Xayd xaggee bilcadda inta kan guryaha inta xaggee keentay? Xaggee ka keentay adu guryaha inta xaggee ka soo qaaday? Macluumaad bibliothèque baa fadhinaysay, maxaa waxaynaysay? Livraan baa hankasta lalaaq yaa ka shaqaynaysay. Lacagta xaggee keentay? In Cumar lacagta ku keenay? Lacagtana wax kasta ku qabsanaysiin xaggee ka keenteen? Hortiin lacagta yaa lahaada ii sheeg. Lacaga aa ku raaxaysanaysiin xaggee baa ka keenteen? Isweydiiye bal ninku. Lacagtii ummaddan hadday hayn xaggee ka keenteen? Lacagtee haysateen marka meesha nimanaysiin? Lacag ma haysanay, 10 fir ma haysanan, kaba gogoan baa kusoo gasheen meeshana. Xaggee lacagta ka keenteen? Naclad baan igu taalay. Khaniiskaan idhame khaniiska naagta naadkalaabka iyadu jirkayga iibinaysa ayaa naga fiican oo wixayga xoogayga cunaysa. Dad ku soo fikiraya maalin kasta oo ku soo kacaya ummad hanti ummaduna aan dhacno, daduna afkan ka qabano. War dadka reer Jabuuti gaajaa badeen, qabyaalad baa barteen, xumaan baa barteen, wax la'aan baa barteen, iskool la'aan, tacliin la'aan, caafimaad la'aan, gaadiid la'aan. Marka wax kasta markay nii dul qaateen, wax kaste maxaa waxayseen? Kii hadalkii oo diiday aamusa. Dee naqasku Ilaahay wuxuu igu talagalay inaan xaggan ka hadlo, iftadna ka neefsado, ka dhuuso, inaan labadan afka Ilaahay baa ii dalooliya, xaggan iyo xagga dambaba Ilaahay baa ii dalooliyo, inaan meelna ka xaaro, inaan xaggana ka hadlo, oon ka cunto ka cuno, naqaska ka sii deyso, sankana hawada ka qaato. Marka haybada waxaa ku leedahay sankan aan ku qabto, afkan aan ku qabto, indhahaan ku qabto, iftadaan kaa buusho. Intaa de ma noqonayso walaashay, walaashay, sidaa ma noqonayso. Ku soo noqonaya iyada waan u soo noqonaya, haybado waan u soo noqonaya. Gabadheeroo sirjoog ku xarxaaraysa niyow, ninkii aan gacalkan ahayn, ninkii gacalka ahayn Kamaash, taariikh mugiya, taariikh madow baa ku dhacday ninkii Kamaash. Kamaash dhibaatada gaadhay maanta miduu ka soo kamaya maahan baa lagu leeyahay, kama soo kamayaba. Se dadka waxaan u sheegayaa hotelka Akasias bilaha soo socda, bilaha prochain mois, xagaaga bilaha soo socda waxaa la wareegayaa Tuumi baa lagu qoray, magaciisa lagu bedelay. Akasias waa laga bedelayaa. Xuseen Kamaash iyo Qoran iyo Kaltuum iyo Ilhaan hadda way ka baxeen. Sekreteegii maalkii ajeestii hotelkii wuxuu Kamaash lahaa oo dhan ninkii Tuumi baa la wareegay. Taas waa xaqiiq, xalay baa laga soo xaqiijiyey, waa hadal been, hadal beenaan lahayn. Ninkii Kamaash ahaa oo markii horeba dee loo diray mission ku jiray, mission baa loo diray ahayd inuu soo dhegadhegeeyo, uu soo ilaaliyo Cabdikariim Elashar meeshuu marayo, uu la barjeeyo, uu programmada eego, uu wax badan eego. Waxba aduu Kamaash way isticmaaleen, meel boo direen. Se Kamaash halkii looga diray mission uu soo shaqayn lahaa, uu warka u soo celin lahaa, ninkii Cabdikariim buu iskala saaxiibay, qandaraasuu ka qaatay. Waa déjà dhakhtarka Cali Sabiix maxaa ka shaqaynaya security, maxaa ka shaqaynaya Kaasiya uu Kamaash leeyahay, ajeesta ka shaqaynaysay security contract waa laga joojiyey, waxaa lagu bedelay armonica lagu bedelay. Déjà markii reeda shaqaale Kamaash sida maanta nacam loo galay Kamaash weligii kama soo toosay. Lacag waxaa lagu xakumay 30 malyuun, 30 milyaar baa laga yiri soo celi, 30 milyaar soo celi baa laga yiri, yaan kaa doonana maxkamadda, soo celi baa laga yiri 30 milyaar. Nacam maanta Kamaash dhimasho iyo nolol, dhimasho ka jeceli maanta Kamaash. Hore buu u dime. Anu Kamaash waan la soo shaqeeyey, hablaha waan la soo shaqeeyey, maadeeradayo tolka nahay Qoran iyo Kaltuum iyo Ilhaan. Waqti badan waan siiyey, waqtigaygii tulnimaan ugu soo shaqeeyey, noloshaydii saacadaygii waan siiyey, sidaan gaalada caddaanka ugu shaqayn oo dadka caddaanka aan horumar u gaadhsiinay aan u gaadhsiiyey. Inkasta dee nafsigayga iyakana ka soo baxay, Ilaahay baan ku daayay. Dee markaan ka dhaqaaqayn haddana waxaan eegay, dhabar baan eegay, tolnimaan eego, yidhi okay, hadday maanta tol noqoteen hablahaasi iska dhaaf. Mase maalintii aan Kamaash biroogiisa joogay, aan wada joognay, nin Xuseen ladaa iyo Mario, maxaa laga soo xakumay? 2,350,000 baa laga soo xakumay xaqaygii. Oday baan ugu yimid Kamaash maalintii ugu yimid biroogiisa, kabtana oo brisonska jooga. Waraa Aluu dee Kamaash afkiisa waxa ka soo baxayay Ilaahay baa garan. Maalintii dee maxay la socday aabbahay iyo adeerkay oo Xaaj Casood ayay la socday ahayd. Dee ani abaal imuu gelin dee Kamaash. Haddana muxuu igu muquuray? Dee awood buu igu muquuray ahayd, lacag buu igu muquuray. Anna miskiin baan ahaaba dee, Ilahay baa si ka arkayey, waan iska aamusay. Haddana waan ka xishoon, tolnimaan eegayey, ixtiraam baan eegayey. Ilaahay baan ku xawilay xeer, Ilaahay baan kugu xawilan keenay. Markaan ka soo baxay burogiisa, mishaarkay buu siiyey, lacag wuxuu siiyey. Wallaahi waxaan noo maître Faaduma markaa u ahayd Kamaash avocat u ahayd, uu walaalkood Cali qabayey. Ana markaa Ilaahay baan u hadhayd, Ilaahay baan u go'ay ahayd xaqaygii xaquuqdaydii. Xalkii buu iska aamusay, maxaa mooran waraab yar yarow intaa qaado iska soo igeen. Hadda maxkamaddu waxay soo xukuntay 2,000 iyo 2,600,000 bay soo xukuntay, 2,620,000 waa majaalay 300. Markii waa la yeedhay, markii maxkamaddu ii soo xukuntay, oday adeeradii baa aabbahay baa loo yeedhay, loo tegey. Tol baan nahay yaa la yidhi. Maxaan ka maaba maynta maan qaaday iga leedihin, intaa qaaday iga leedihin, intaa lacagtaa qaado, waa mishaarkayga intan buu ahay. Ana nolosheedoo dhan waan siiyey Kamaash, waxaan u soo qabta u soo taray. Haddana Ilaahay baan ka helayaa, saan Ilaahay baan u hadhayd. Se waxaan weydiistay Ilaahay, maalin baan weydiistay Ilaahay, Kamaash wuxuuna iga tasmeeray haddaan daacad u ahay reerkaas aan xoogay igu soo shaqeeyey. Maalintaan saa uga tegey, maalintay saa shaqada iga joojiyeen aan ka tegey, après 3 jours Kimbis baan tegey. Markuu qofku daacad yahay daawaag. Se dadka waxaan kula talinayaa, dadka reer Jabuuti, farsamo gacan barta. Farsamo gacan haddaa baratid, weligaa wax ma waaysid. Daacadna haddaa noqotid, weligaa ma dhacaysid. Bacda 3 cisho Kimbis baan u shaqa tegey, anoo iska fadhiya xaafaddii. Wallaahi aad buu u mahadsan yahay directeurka baalkii Jabuuti Air, Cabdiraxmaan, i caawiyey. Qof kastaba intuu wax kuu qabto waa la sheegaa, lama khabeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi qof kastaba abaalka kuu galay inaan la khabeeyo maamaada sheegtay wuxuu ku qabtay. Cabdiraxmaan aniga abaal badan buu igu leeyahay, wax badan buu ii qabtay ninkaas Jabuuti Air. Marka waxaa maanta waan ka xumahay Kamaash waxaa maanta ku dhacay reerkii, waxaa ku dhacay inaa labadiisii gaadhi oo Range Rover buu haystaa uu soo siistay 100 100 malyuun. Labadii gaadhi waa laga qaatay. Hotelkii Tumi waa la wareegaya. Hotelkii maskaradda uu lahaa Riyaad maxaan ka dhigayaa, mall baan ka dhigayaa, waa laga qaatay, waa laga saaray maskaraddii. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Wuxuu dee uu haystay dee wixii projet hotelkii uu kala wareegay baalkii maxay ahayd, Cali Caarif Nagiib, hotelkii uu dhisay Nagiib uu hagaajinayay, Cali Caarif ka qaatay, uu isku lagu qoray isaga Kamaash. Hotelkii waa laga qaatay, dib baa looga qaatay hotelkii. Kontaraashi waa laga wada qaaday, kontaraashii la wada siiyey uu dowladda kula shaqaysanayay, uu dee wuxuu doona waxaynayay. Qofka bini'aadanka inaa dadka jijirma, qof bini'aadan waan dadkan waa godiga war qof bini'aadan dhididkiisa jijiirna. Waa nii sheegay, haddaa malaqabantiin iyo haddaa qof dowladda u shaqeeya tahay iyo haddaa mas'uul haysid, dhididka ummadda haddaa iska ilaalin weydid, wuu kaa soo baxaya. Handoodii kaa soo bixi yeelkaaga laga goynaya. Si Kamaash maanta kuma diganayo anigu, aniga dee abaal imuu gelin. Haddana waxaa laygu muquuray tolnimaa laygu muquuray iyo garasho iyo awood baa laygu muquuray. Waana iska aamusay. Wuxuu jeclaa ka soo galay buu yiri, war intaan waan kuu galay, ma qaadanaysaa? Bax buu yiri. Waan iska soo qaatay, waan iska soo baxay. Waa maxkamadeeda leed. Muxuu iga yidhi welina maxkamaddu waxba igama qaadayso hadaa lay soo xaq wax kasta hadaa lay soo nacam. Maxkamadda markaan tago daawo talmoonka awooddu markaan awooddu waa cajiib, awood Ilaahay baa leh. Maxkamadda anoo joogo oo dee kuurkii joogo oo avocat muu soo dirin, keligay baan joogay. Akasiyaas yaa repro qofna ma joogo. Intii aan kuur aan tegey, intii bilood aan ku noqonayay maxkamadda dacwaddii socotay, intii oo kale intii aan tegey maalin kaste qof akasiyaas ka socda iyo qof ka soo baxay ma jirto. Déjà qoran waa la isa garanayaa, waa xaakim weeyaan, waa notaire iyadoo dee warqad bay indhaha kaa gelinaysaa, markaaba ay ku xidhaysaa. Okay, se Cali walaalkood Cali waa inan fiican. Qoran anu waxay iguma waxayn, Kaltuun waxay iguma waxayn, Ilhaana waxay iguma waxayn. Dee inkastay habluhu shaqada iga joojiyeen, anu wuxuu waxayn uu dhibaat qofka daandaa shaqada keerdi préavis baa la siiyaa, xaqiisaa la siiyaa, waxaa iska soo laga xaddi. Nasiib darro maanta wuxuu ku jiraa Kamaash vie et la mort, vie et la mort. Alxamdulillah, maanta anna waqtigayaan siiyey. Nacam, waan u fictamayey saan. Nacam, maxaan ka dhiganayay? Walaal baan ka dhiganayay. Anna way igu dacaseen, waqtigaygii bay igu shaqaysteen, way isticmaaleen. Haddana magac baan kaga tegey. Se maalintaan ka tegey meesha ayaa ugu dambeysay shaqo. Wallahi horta arsaaqadii leebaa haya.
Isma faanay anigu, waxaan jeclay dadku inay faanayaan baan jeclay, aan isma faanayo. Se Kamaash maanta hotelkiisii wixii oo dhan uu isagu marka hore mu lahayn, dee waa la iska ogayn isagu lahayn. Hotelkiisii oo dhan dowladda la wareegtay. Maxaa lagu qorayaa dad bisha soo socota? Nagiib maxaa la wareegay? Baalki maxay ahaydeen? Tuumi baa la wareegayay, faan maxaa baa qaatay? Haddana u fiirsada ayaga daa, xaggee bay wax ka khaldan yihiin daawada markuu qofku daacad yahay daa. Qoran walaalkeeda labaad oo ku xiga Qoran, walaalkeyga yar Maxamed la yidhahdo, Faransiiska jooga, gabadhiisii waxaa guursaday Jaamica Maxamuud Xayd, inankiisii baa guursaday. Maxaa guursaday ahayd baalkii? Maxaa yaa guursaday loo meeriyey oo caroosa? Keyd baa loo meeriyey, Keyd baa loo meeriyey. Keyd maxaa dhahay? Isaaq baa la yidhahdaa. Ina Jaamic Xayd muxuu leeyahay? Laba hablood buu leeyahay, Hoodo iyo baalkii maxay ahayd? Hoodo iyo Keyd iyo Isaaq. Maxaa loo mariyey? Isaaq baa loo mariyey. Inankii Jaamic Xayd curadkii baa loo meeriyey gabadh ay Qoran u tahay idow tahay uu walaalkee dhalay. Nacam, dee gacal waa gacal bay yihiin Qoran iyo Khadra Xayd. Maanta waa gacal. Khadra Xayd walaalkeedii dhintaa la raxamu Jaamic Xayd baa guursaday gabadhay Qoran u tahay ido. Xag inay dantu ay gacal lahayn ka waran fiirsada. Dantu markay soo marka la isku hayo, dan la isku hayo, gacalnimada waa la isku dharbaxaaba. Gacal ma soconayso, gacalna la iskuma ixtiraamay. Maalintii ay guursanaysay Jaamic Xayd inankiisa guursanayay oo nacam lacag baa saa loo qaray, lacag baa saa maxaa dhabanka waxaa la keenaya 100 100 baa la qaadanaya. Rag baa ila soo hadloo lifekii ii shiday maadiyo maanta dee dhaban baan joognaa kuusan waan meel dheer baan naga dhigtaa anu 100,000 buu helay inaan ila soo hadlay, 100,000 oo faranka Juuti iyo dhaban oo helay loo siisiyey. Nacam lacag baa saa la isku qayay, shandada lacagaa la keenay, shandada lacaga des millions et des millions waa la keenay. Dee waxay adduun waxaa kuguma taalo. Haddana waxaan leeyahay maanta baalkii Kamaash nafsi ha gelin, mar labaad ha ku noqon. Waxaa soo waxaysay waa soo waxaysay maanta dee way kaa fadhidaa, kuguma dacsayno, tol baan nahay, gacal baan nahay. Waxaan leeyahay bal ninkaa Kamaash war bal weega. Waxaan weliba maqlaya anigu Kamaash in la xidhi doono, waa laysoo sheegay. Kamaash gabood baa la geyn doonaa. Kamaash waxaa lay sheegay inaa gabood la geyn doono, gabood waa la xidhaya Kamaash sida usoo loo aragba. Marka waxaanu xagga iga soo baxay dadkii siyaasadda oo dee reerkan la shaqaysanayay oo wax la cunayay oo wax la dhacayay dhammaantood wixii o dhan waa lasoo duduubayaa. Wixii siyaasadda ku jira waa lasoo la duubayaa, waa la wala waxbaa la qaasinaya. Meesha maxaa socda? Waa la safeynaya dadkii. Si Kamaash waxaan soo maqlay Kamaash waa la gabood baa la geynaya, waa la xidhi doonaa, wuu ku soo socdaa gabood. Se nasiib darro, nasiib darro, Kamaash maxaan kale shaqaalahaaga u fiicno, shaqaalahaaga way ka calcalayaan. Waxaan maalin ay dumar ii soo duubeen adigoo dumarkii kirada ka qaaday, nayaa 1000 furan baan ii siisin kirada meesha ka baxaa Beyonce, meesha mool baan ka dhigay. Dumar baa ii soo duubeen maaduu Kamaash nooga hadla. Maxaan kiri, maxaan ka hadlaa Kamaash? Hablayn maadeeradii buu qabaayo oo tol baan nahe may sa nacam siduu dadka ugu hanjabay Kamaash oo maskirada dhex jooga yaa lay soo duubo kalo. Dumarkii muxuu ka qaadaa? Dumarka yaroo qolalka ku jira yuu lacag maxaa laga 7,000 baa laga qaadaa, 7,000 buu ka qaadaa qof kastaba oo meel yaroo dee ku dhex maskirada dhexdiisa uu jiray. Si maskirada isagoo male uu jirayaa, maskirada Khadra Xayd baa iska lahayd. Hotelkan uu dhistaa kaasiya Khadra Xayd baa leedahay, Bongo de Lumonga lagu qaaday, 500 million waa lagu qaaday, waa la iska garan waxaa lacagta le. Muxuu dhisay? Madaraduu qaatay La Fontaine oo ka soo horjeeda Peletier, guryuhu ka qaatay xagga waa laga saaray qaladii o dhan, wixii oo dhan oo loo fasiliteeyey. Markii ay isku dhacaan Kamaashi shaqaalihiisu ay security isdiraan, booliiska ima jiray, shaqaalaha la xiri jiray, waa la garaaci jiray, waa la xiri jiray. Maanta shaqaalihiisa markay isku dhacaan, shalay rag baa iisoo dubay video iga soo dubay, isaga shaqaalihiisa ku cabaadeen lacagteena sii, xaqeena sii. Uma dadka xaqooga iska sii, Ilaahay baa kule, waa xaaraan weeyaan. Inaad ka qaadatid maahin ciyaal xaqooga maahin. Ani waxayga waa iga qaadatay, anida xoog baa iga qaadatay. Maanta dowladdaa ku jirto dee nin sara ahayd markaas. Se maanta nasiib darro waqtigu suu isku bedelayo, baleega waqtigu suu isku bedelayo. Qof weligaa nafsiga ka gelin. Waan ii digaya dadkana, waan u digaya dadka muslimka o dhan. Ilaahay waa qafuur raxiim. Handaa dembi qofka gasho kaa goynaya, amba ciyaalkaaga ku goyn mise adigu kaa goyn. Anigan Kamaash dembi xoog nafsi biga galay, igu soo dacasay, haddana waan iska dhaafay, afkaygaan iska xidhay. Ilaahay baan u qabsaday oo farta u fiiqay. Ilaahayow, Kamaash wax iga tus meere, wuxuuna iga tus. Waa ka Ilahay maanta iga tusay. Maanta Kamaashna mug buu ku jiraa. Anu dee anduu maanta dhibaata ku jiraa maanta dee anaaba maanta dee anaaba maxaan kale Kamaashow maxaan kugu caawiyaa inaa ii sheegtid inaan anaa maanta ku caawin karaba dande ilo saarish waan ku caawin. Waxaa iga baanta waan kusoo dari karaa inta itaalkayga waan kusoo dari karaa hadday ii sheegtid dhibaato. Se 30 milyaar baa lagu leeyahay dowladda, in badan baa ka soconta, lacag baa iska haysataa maanta, hanti waa dhigata meel, wax badan waa iska haysataa, gaaryaal badan waa iska haysataa, wax badan waa lagaa qaaday, gaaryaal badan waa laga qaadaa layidhi. Inkastuu dee markuu qof kastoo taliska la soo shaqaysta dhibaatadaa buu leeyahay. Waan uga degayaa, war taliskana la shaqaysanina, ha la shaqaysan xaaraanta.
iyo hantida reer Jabuutina iska ilaaliya. Dadka reer Jabuuti uu bacadkaa joogo, nafsigooga hore buu soo socdaa, uu soo dedegaaba. Okay, Kamaalna waxaan ka lehay, Ilaahay hawshaa ku jirtay ha kuu fududeeyo. Inkastoo aadba dadka u nixin oo shaqaalahaaga ku xumayd, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshaa ku jirtid. Nin kastaba hawsha ku jiro Ilahay u fududeeyo. Kamaashna xaggaa baan kaga baxay. Waxaan u soo noqonayaa system tribalkan ka jira ay reerkan Ciise isku haystaan. War Ciisow, sidana u socotiin si maahan loo socon karo. Ciyaalkiinnii iyo dadkiinnii iyo hablihiinnii iyo kuwii aad dhasheen baa dib u cunaysiin. War dalka Jabuuti waxa hagaajin kara, runha la isku sheego, Ciisaa hagaajin kara. Ciisaa baabiyey Canfar. Laba reerood baa Jabuuti baabisay, Canfar iyo Ciise. Surtuu Ciisaha afar reerood ha laga qabto: Yunus Muuse, Sacad Muuse, Mamaasan iyo Furlabe. Afartaa reerood baa Ciisahana baabiisay oo gunta ka dulolisay. Afartaa reerood ilamaa layska qabanaayo oo xeer Ciise laysaga qabanayo ma joogsanayaan. Ogaaskana waxaan kale, ogaasow, aabbo Ciisaa tahay, aabbo u dhexeeyaa tahay Ciise oo dhan. Siyaasadda iyo boqor iyo ogaasnimadaada inay iska kala galaan maahayn. Shalay mid baan xasuusinayaa inay dadka Ciisaha dad xun yihiin. Daawadada waxaan ii sheegayaa, ninka maanta ka soo ninka jooga brizonga maanta haysta, maxaa la baalkii Cabdi baa la dhan brizonga markii dee ninkan muxuu ahaa Cagjar ku xiga, ninka noogu xiga Cagjaro, ninka Furlaba uu jooga Dirraba joogo oo dee representant ah oo Ciisaa matalada uu ku daba xiga Cagjar ku daba xiga. Maanta waxaa la siiyey jagadii labaad oo Doctor Abi ka hooseysaa la siiyey maanta. Shalay Ciisuu ninkaa way caayeen, Canfar buu wax siiyey. Waan ku salaamay Xasan. Canfar buu wax siiyey, reer buu wax ku deeqay, waa nin war Ciisuu kooga siyaasigana way caayaan, kooga siyaasiga oo meel xil ka qabtay oo maanta in yar usoo iftiimay way ku dacasaan. Ninkaasi se loo caayay maalin kaste. Cabdi Aadan Farax, Aadan Farax oo jooga Dirraba jooga, Etoobiya jooga, sida loo caayay tu vas pas imaginer sida loo garaacayay. Canfar waddankiibuu wareejiyey. Haddana maanta waa kay sukeen nabadii keenay, Canfartii madaxweyne Canfarta keenay, isagii isku tegeen, Cabdijar isku keenay uma nabadii waa soo dhawaatay. War xilli kasta qofka xumaan looma ordo, wanaag baa la ordaa. Dadku way isku dhacaan, way isdiraan, dhiig baa daatay, dhagar baa imid meesha. Haddana waxaa laga fikiraa wanaag, khayr, dadka see la isugu talaa. Canfar iyo Ciisena waxaan kale, Ilaahay baa iskiin baday, ma kala soconaysiin. Siyaasiyiintana iska ilaaliya Canfar iyo Ciiso. Canfarta iyo Ciisaa waa dur, waa dul, waa ul iyo diirkeed. Dul usha iyo diirku isma seegi karaan. Ciisuhu awal iyo Canfartu dhaqan bay lahayn, way isdiriri jireen, waxbay kala boobi jireen. Se maanta tan dhacday mid dhacday mid ma dhacaysa, waa mid xun baa dhacday, dhiig baa daatay, dad baa haddana lacag baa la keenay oo laga keenay madaxweynihii Canfarta uu keenay, ninkii maxay ahayd yuu keenay 10 malyuun buu keenay oo dalka Etoobiya uu dadka abaaraha ku dhacay uu ku soo gargaaray. Waxaa looga joogaa madaxweynaha brizonga Etoobiya Ciisaha oo Itoobiyana inuu isaguna gargaarka ka qayb galo, wax bixiyo, inuu gargaarkaa siday Canfarta wuxuu keeneen inuu bedelo. War waxaan siyaasad baa jirta, siyaasadda waxay ka socotaa waa Jabuuti. War Ciisihii Canfarow ka kaca meeshan, fahma meesha Ciisuu dagaalku kaga socdo. Horta Ciisaha waa la dabar goynayaa, waxaa laga baabinaya waa Jabuuti, waxa baabinaya waa inu Cumar Gele. Warka war taasi laba cadale kuma hadlayso. Ciisaha meesha ninka baabinaya nin kale maayan, war waa Ismaaciil Cumar Geelle. War inaa fahantiin weeyaan. Ciisaha Etoobiya muxuu leeyahay? Power buu leeyahay, qori buu sitaa, uu hadli karaa, uu qori karaa, ikhtiyaar buu leeyahay. Etoobiya waxaa ka taagan waxay leedahay xornimo, qof kastaba xor buu leeyahay. Etoobiya qoomiyada ka xoog weyn tahay yay ku dacsiisaa. Waa laga arkaya dowladda Etoobiya intaa leekeed in Cumar baa beerka huriday, Farmaajo beerka huriday, Somaliland uu ku dul fadhiya. War Jabuuti waa dal yaroo oo sidaa inta oo 150 dala oo isku tagtegay. In Cumar ballaadhana Somaliland buu gacan kula jiraa, Soomaali weyn buu gacan kula jiraa, Etoobiya buu gacan kula jiraa. Doctor Abiy meeshuu ka seexan kari laaya oo lugaha ka xaabisay waa in Cumar. Ninkii Malazanabi buu ka yidhi, anigu quraata waxaan ku weydiisanayaa inaa Ciisaha Etoobiya iga laciifisid oo iga baabiisid. War markuu Ciisuu waa Ciisuu u fiirsada. War Ciisaha maxaa ka dhigay dulli maalin kasta? Jabuuti dulli buu ku yahay, Somaliland dulli buu ku yahay, Etoobiya dulli buu ku yahay. Waxaa dhukaa naanaabay oo maalin kasta ciyaalkiisii iyo dadkiisii la gogoyna waa Ciisoon, qof kale maaha. U fiirsa wey, ninkaa dadka leynana waa nin Ciise ma kulena, qof kale kuma leynayo.
Inaa ka fog jinaatiin weyaan. War meesha waxaa ka socda waa dhibaato kale ka socota. War meesha Ciisoo dhibaatada kaaga socoto waa Jabuuti waxay kaaga socota. Waxa dhibaatada ku wada Ciisaa waa in Cumar waxa ku wada. Qabiilkana ordaysiin iyo mamaasakana daba ordaysiin iyo Ciisaana daba yacaysiin iska daaya. Ciisaa reere kale ma soo ataagaan. Ma maanta maxaa Samaroon baa yaa ii dilaan idhahdaa? Samaroon bay soo dilaan idhahdaa. Ma Isaaq bay dilaan idhahdaa? Ma Xamash bay dishay, Xamash bay dishaan idhahdaa? Ma Canfar bay soo timid? War Nagiib baa tegay dhulka Canfarta, in Cumar baa tegay dhulka Canfarta, lacag baa la isku siiyay Canfarta, dagaal ku qada laga yidhi, baabiyaa la yidhi, inay Ciisuu awood yeelin, inuu Ciisuu igu soo kicin, inuu Ciisuu isku xidhnaan. War Ciisa Itoobiya, anagu dee Ciisa Itoobiya Ciisaan wala nahay, dee kala dhaqan baan nahay, dee isma fahmin. Ciisa Itoobiya waa Itoobiya, Ciisa Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka waxaa jira meesha waa triangle Ciisa, waa isku waa sida Canfartu triangle u leedahay iyo Ciisana triangle u leeyahay. Maano Ciisa Itoobiya on se comprend pas. Markaan runtan ka hadla dee, markaan xaqiiqada ka hadlo, Ciisaha Soomaaliyana isma fahmino. Nacam, de nin kastaba muxuu leeyahay dhaqan, dhaqankeenu kala duwan yahay. De on n'est pas pareil, iskuma ekaan karno, isku jinsi baan nahay, isku aab baan nahay, dee ogaas baan wada wadaagnaa, Ciisanimaa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya, isku ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku ma nihin. Af Xamashi ku hadla, af Xamashi kuma hadla anigu, af Oromo ku hadla, af Oromo kuma hadla anigu, ma fahmaydi, on se comprend pas. Marka runta laga hadlo, Ciisaha markuu Itoobiya joogo waa Ciisahaygii, waa dadkaygii, se isma fahmayna dee, on est deux différents cultures, culture dhaqankii baa isfahmay, culturekii meeshuu ku noolaa ana meeshaan ku noolaa yaa kala duwan. Marka runta laga hadlo, inaan wax laysku laqamaan, waa ninkaygii, waa walaalkay, waa dhiigaygii, se isku culture ma lihin, isku dhaqan ma lihin. Ani waxay dilaya oo maanta aniga nolosha ii diidan waa Ciisaha unbay dilay, qof kale ma dilayo. Amba ka Itoobiya ha noqdo oo ii soo wareego ii dul fadhiya oo saay cunaya, maska Soomaaliya ha noqdo ii soo wareego. Ani waxay baabinaya waa Ciise. Inaan nin kale ku tugmo, inaan nin kale ku fikro, ma inaan Canfar bay dilaysa iyo Ciise iyo Samaroon bay dilayo iyo Carab bay dilaysa. War waxaa ma jirto. Waxaa inaan laga fog jirna waa siyaasad. Siyaasad waa siyaasad, qabiil waa qabiil, reerna waa reer, inaan la isku laqmaan. Ciise waa qaran, qabiil maaha. Ogaas baan leenahay, kala dambeys baan leenahay, wax baan leenahay. Si haddaan anagu Ciise oo isa six weyno, qof kale noo imanayo isa saxay ma jirto, noo imanayo reer kale noo saxay ma jirto. Waa beentaasi. Inaa riyaha ku noolaanina saaxiib, riyada iska baxa, reefkana ku nooshiin ka baxa. Talabaad, xaggan waxaan inaan ka hadla doonayay, ninkii Jaamacatile baa soo noqday. Jaaja, maxaan kale dee reerkaa dib u meersatay, mabruuq baan kalehay, soo dhawow. Reer jira anagu waan jecelahay inay dee islaantaadu dad kale u dhaxdo, nima jeclin. Nin dee maxaa leenahay, Jaamaco, waan kuu soo dhaweynaa dee haddaa ka soo baxday maanta digaagadii lagaa soo saaray ee digaagadda la seexanaysay ee meesheedaa ku noolayd, Jaaja oo reerkii iyo dedeja maanta waxa caawadan waxaa hurdaa Jaamacatile aan hadlayo La Fontaine buu hurdaa, apartmentyaashii La Fontaine oo Plentier aqalkii ambasaadka dabadiisii buu iyuu degay, usoo guray, xaggaa buu degan yahay oo neefaf baa la qalay oo wax kastaa la qalay oo lacagaa la siiyey Sacad Muuse, dabacdii baa loo yeedhay iyo yuruunkii baa loo yeedhay. Reerku dee Jamactile ka soo jeeday dabacdii baa loo yeedhay oo lacaga saa lagu qayay iyo yuruunkii sidaa lagu qayay, sidaa lacag lagu qayay. Siday uga hadal Cabdikariim Aadan Sheer, say Sacad Muuse Cabdikariim Aadan Sheer oo uga hadal ay mucaaradku waxba uga odhan. Marka reerkii Sacad Muuse lacag baa saa lagu qayay, saas inay lacag keenaan baa ahayd, ma iyo kadib lacag loo siiyey odayaashii Sacad Muuse oo maalinta gabadha Haybada dib u meherinayey oo Sacad Haybada waxa mariyey ogaas Ciisiba, ogaaskii Ciisaha u sarreeyey baa Haybada meheriyey. Meerka kale doonayso meerkii inuu ogaaskaa ka furayd kama furo ogaaskii. Haddana maxaa yidhi maanta meher baa dhacay. Waa reer, waa reer la siyaasadeeyey, waa reer siyaasadda soo galay. Haybado iyo Jaamacatile ismay guursan, siyaasad bay isu guursadeen, dan bay isu guursadeen. Maxay isu guursadeen? Dhaqaalay isu guursadeen, wax inay dhacaan bay isu guursadeen, inay Ciise baabiyaan bay isu guursadeen, wax kale isumay guursan. Inay dalka Jabuuti baabiyaan bay isu guursadeen. Haybadiya Faadmacawo, Haybadiya Jamactile, Jamactile Haybad waxay isu guursadeen inay dalka Jabuuti baabiyaan, inay Sacad Muuse la baabiyo. Marka waxa program muxuu ahaa? Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, odaga taariikhdu soo galay. Ismaaciil Geedi Xareed baa ku noqday in Cumar laf dhuunta hala. Ismaaciil Geedi Xareed, Allah yarxamu, sidee baan isaga qaadnaa baa layidhi. Jaamactile baa lasoo geliyay meesha, qoorta laga goodayay, kamu dambeynba. Waa taariikh madow bay galeen Sacad Muuse, taariikh madow bay galeen. Maantana taariikh ka sii madow bay sii galeenba. Waxaa lagu socdaa intaasi inay yuruunka oo waddanka reer Carta degan, Carta degan oo buurahan degan oo waddanka degan, waddanigii in lasii caburiyo oo lasii baabiyo. Yuruunkii baa lasii baabinayaa. Cabdikariim baa kasii yaa kasii boodboodayay. Cabdikariim waa kala yidhi 10 sana la xakumay, gabood habeenkii baa la xukumaa. Waxaa laii soo sheegay odayga Cabdillahi Cabdiyo gaboodkooya maxkamadda ka dhexooya.
Cabdillahi Cabdi Pakt bay shaqaysteen. La yidhi aniga ammaan isii wuri, anu waxa waan laabaya. Maxaa laga yidhi? Dad baa ku soo dacweeyey, dad alaysay iyo dadaa xidhay yaa ku soo dacweeyey. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cadiim. War siyaasadda in Cumar say isku rogaysa daawada waayed. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Gelle inay naxariis lahayn daawo. Raggii Ciise la soo shaqaystay oo meesha wax la soo cabay horta waa la baabiinayaa, waa la tirtirayaa, inay siyaasad soo gelin, inay dhiklaa ka goo ciyaalkoogii baabii, xumaan wala geli, inay meelba ka soo nacam dib beerka dhulka soo qabo. Waxayna waa Ciise, qof kale ma Cafar baa waxleynaysa, ma Samaroon baa waxleynaya. War runta anagu aan isku sheegno, war jisigiina wasi runta isku sheega oo runta daacadnimada ka socda oo walaalkuma inaadeerkay khaldan yahay runta u sheeg inaadeerka, qabiilnimaha ku taageerin, qurna ku raacin, dhaca ku dhicin, kubsaa ku raacin, xaaraanta cunaya ku raacin. Inaadeerka xumaan buu waxaynaya, war ka joogtaa baa was joogi jiri ninkan halkaa beritola gabadh baa la geynde. Cabdikariim waa ninkii ilaa shalay Ismaaciil Cumar Gele ilaahay xafido, xafidullah de xafidullah gabadh buu ku geeyey, xafidullah ilaahay xafido wax gabadh kaa gaayey. Marka imika waxaa loo socday jaamicatile, waxaa la doonayaa in Sacad Muuse lagu sii caburiyo jaamicatile. Waxaan kale saaxib dhegta bal ii dhegeysii, odagina Cumar waa ku riyootay kursiga markii hore, tii ku gaadhay waa garanaysaa. Horta waxa vie privée aniga waxayga ma gelin, aniga vie privée qoraaga aniga waxayga ma gelin. Waxaa waxaynaysa se waxa ummadda ka gashay baan kuu sheegaya. Waxa annaka naga aniga iga gashay naftahaanteedaan ka hadlaya. Dhididkayga xoogayga weli waa haysataa, trésor ku yaallaa. Dhalinyarta Yonis Muuse kuma weligood kuma saamaxayaan. Yonis Muuse aad dib u soo ceshatid, aasasabatid dhalinyartii, weligaa kuma saamaxay, jamais jamais kuma saamaxay. Intii ku saamaxaysa ku saamaxay, anigu kuma saamaxay. Anuu hore baa waan saamaxay se haddana markay jaamicatile uu soo noqday anuu xumaan kuma ogoli. Se xumaan baa beeratay, adu xumaan baa beeratay. Ilaahay wuxuu xilligiisa jecel yahay qofka qofka cafiyu jecel yahay. Anu waan ku cafiyo dhibaatada ay geystay, Ilaahina abaalkayga ku tusay. Anu Ilaahay baan horayd, Ilaahay baa abaalkaa iiga kaa gooy aniga. Se beritoole kuwa iga dambe maxaa ku waxayn doontaa beritoole jaamicatileyo jaajaayo beritoole maxaa waxayn haddana markaa kusoo noqotay xukuumadda iyo dowladda soo gashay. Marka beris imika gabadhii waa lagu meeriyey, imika xukuumaddaa soo geli doontaa, waa lagu soo gelin. Se handay waxaa waxayse taariikh kuu noqon weyda, beri maxaa waxayn doontaa jaamaco? Beri maxaa waxayn doonaa isha? Tii shalay lagugu dhigay waa garanaysaa, xaggaa gaadha waa garanaysaa, maantana maxaa waxayn doontaa jaamaca isha? Anagaa dalkii kaaga soo baxnay, anagaa waddankii kaaga soo baxnay, annagaa shomeerna badday, annagaa waxayna xoog ku haysatay. Xoogaa tir kala iga qaada, xoog iga qaad oo qofka doonta iga dhiga tiri oo dhiidkayga haysataa, xuquuqdayda iyo xaqayga, mishaarkaygaan soo shaqaysta haysataa. Aakhira aan ku sugaya, aakhiro Ilaahina ifka wuxuu kugu tusay, aakhirana way kuusan ku sugaya. Waxaan ka leeyahay ragga Ciise, ragga Ciisow, inagaa waddanka baabiinaya, runta isku sheega. Waddankan waxaa baabiinaya waa Ciise, qof kale maahan. Iyo Canfar yaa baabiinaysa, qof kale inaan loo wareegin, inaan la wareegin, inaa Saaq baa waddanka dhacay, Khadraxayd waddanka way goratay, Khadraxayd oday baa qaba u fasaxay wax kasta inay waxayso, hayda waxay doontaa dhacdo, haybada waxay doontaa waxayso, rag baa u fasaxay, odabeed baa u fasaxay. See taariikhdu way isqoraysaa. Ilmaa waqtigee baa san ku jiraysiin? Ilmaa waqtigee baa waddanka dhacaysiin? Ilmaa waqtigee baa waddanka baarinaysiin? Ilmaa waqtigee? Waqtigu isqoraya. Wadka lama belimin, wadka lama belimin, caafimaadka lama belimin. Taariikhdu way isqorays doontaa. Ciyaalkiina wax uga tega, ciyaalkiina ka tagtiin waxay uga tageen. Cumar waxaan kale anigu in Cumar fariin baan u tegaya, amba taariikhda waa galay, amba waa lagaa sheekeyn doonaa. In Cumar baa waxaa qabtay waagii intuu soo kharaabiyey, halkii dambe ka fiicnaaday waa la oran doonaa, mise in Cumar baa taariikhda madow ku dhintay waa la oran doonaa. Waa laba shay. Se mid baan caawa uga sheegaya: hadduu in Cumar indhaha isku qabto caawa uu dhinto, ragga Bafarra waxaan ka leeyahay ay tolka yihiin, Siciid Nuuxna uu maqlayaa, uu joogaa. Siciid Nuux si fiican buu garanaya, wasiirkan taryeerka. Weli Siciid Nuux kama hadlaysa. Siciid Nuux mar baan kala doonaa, isagana waxaan sheegi doonaa wasiirkan taryeerka. Ragga Bafurra baa iminka la hadlaya. Hadduu berito le Cumar dhinto oo indhaha isku qabto, Ilahay baa tirada la day, anu tale malihi, inaanu ka horeyna Allah garan.
Dhididkayga aakhira la tegin, xaqayga aakhira la tegin. Aakhiro haddaad la tagtid kuma saamaxayo. Ilahay hortiisa markaad tagtid waxayga kuma cafinayo, jamais dab buu ku noqon doonaa. Intaa iminka nooshahay waxayga aan doonaya, intaa iminka nooshahay ay nafta kugu jirto weeyaan. Se markaa beri dhimatid, Ilaahay baana xisaabin adig iyo anigaba, aakhiraan isku xisaabinna. Se markaa kuma cafinayo markaa wala dhimatay. Marka waxaan kale ragga bafur rabaan sheegayaa ayna Cumar isku dhow yihiin. Hadduu odagaa dhinto aniga iga yaasinaysa waxbaan xaqayga baan kuleeyahay, dhiidkaan kuleeyahay. Maxamed Jaamac ogeyn xaqayga lama aasaysiin, xaqayga lama aasi kartiin. Inuu Cumar waxaygaan kuleeyahay hadduu dhinto beritoole ninkii aasanada dembiga ula qabaa imikuu.